Xildhibaan Cabdilaahi Guuleed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa waddankan UK ilaa lixdamaadkii, haatan xaafadda Ealing maayar ka ah, saddex goor laga soo doortay xaafadda ilaa 2010kii, ayaa waxaanu la yeelanay waraysi dheer oonu kaga hadlaynay xanuunka COVID-19 ee saameeyey dunida oo dhan, kala xidhay socdaalkii iyo isutaggii iyo shaqadii. Iyo Cabdilaahi baa waxa uu ka bixiyey warbixin aad u qoto dheer oo dhinac walba ka hadlaysa xanuunka coronavirus, sida uu dunida u saameeyey, gaar ahaan sida uu u saameeyey waddankan UK, weliba dadka Soomaalida oo la leeyahay wuu ku fara badan yahay. Waraysigii iyo siduu u dhacayna waa kan. Khadka telefoonka waxaa noogu jira Dhakhtar Cabdilaahi Guuleed oo ka howlgala xaafadda Ealing, dhowr goora laga soo doortay. Cabdillahi, may maqlaysaa?
Siaanaan ku maqlayaa, Cabdiraxmaan.
In yar ma ii dul mari kartaa bal taariikh nololeedkaagii ama waxbarashadaadii ama halkan goortii aad timi?
Wallahi horta Cabdiraxmaan, aad iyo aad waad u mahadsan tahay inaad waqti aad isiisay aan jawaabo dadka at least waxaan saameeyey dunida oo dhan COVID-19ka. Waxaan imi carradan Ingiriiska 69kii, 69kii, anuu scholarship ku imi marka ka baxay iskuulka secondariga ee Sheekh ku yaala. Marka A levelka halkan baan ku sameeyey, dabeetana waxaan galay jaamacaddan Queen Mary University oo ka sameeyey chemistry degree BSc. At the same time waxaan u gudbay inaan masters ka sameeyey Mount King's College. Dabeetana waxaan bilaabay shaqo shaqaynaya, ma ogtahay, inay kambaniya fara badan oo ah kambaniya dawooyinka sameeya iyo qoladan laababka diagnostic kits waxaa sameeya ama clinical labs. Isla markaasi waxaan ka sameeyey doctoratekeygii Royal Postgraduate Medical School oo ku yaala London. I think intaasi ku filan, laakiin ti wax daweyn iyo baarid badan ka sameeyey, ma ogtahay, inuu sameeyey wadamo fara badan ay ka mid yihiin Faransiisku, Talyaanigu, Maraykanka, Japan iyo meelo kaleba sida runta ah. Anoo u shaqeynaya company May and Baker oo sameeyey dawooyinka ay ka mid ahaayeen chloroquine iyo sulfonamides iyo waa dawooyinkii hore oo imika dib loogu noqday. Marka intaasi weeyaan anoo warkiiba kooban xaggayga.
Maxaad qabataa hadda?
Hadda waxaan ahay mayorka Ealing Council. London waxay u qaybsan tahay 32 borough amba xaafadood. Marka Ealing waxa weeyaan boroughha saddexaad amba xaafadda saddexaad marka tiro loo eego. Marka waxaa la ii doortay inaan ka noqdo moota xildhibaan 2010kii, 2010. Haddana waxaa la ii doortay 2014kii iyo 2018kii oo ah tan iminka aan ku jiro. Marka mayornimadan waxaa la ii magacaabay May 2019kii.
Marka 4 sanadaha ay 4 sano weeyaan ta dambe.
Tan dambe May anagu ha 4 sano weeyaan, waxaan naga dhamaanaysaa 2022.
Waad mahadsantahay, Cabdilaahi. Guud markaad noo dul guud martay taariikhdaadii, waxaan rabaa inaan kaa wareysto ama wax kaa weydiiyo cudurkan COVID-19 ee dunida ku baahay, sidee buu u saameeyey dalkan UK ama gaar ahaan dadka Soomaalida ah?
Wallahi horta waa su'aal aad u weyn. Horta waxaan ku bilaabana oran lahaa, ma ogtahay, in waxyaalaha lagu garanayo qofkaas in cudurkaa qabaya in kale, waayo sometimes dadkii oo qaba moogtay flu normal ayay moodayaan inay tahay, moogtahay, cudurkan, laakiin ti inta badan qofku waa inuu moogtahay inuu hubiyaa waxa uu yahay cudurkan. Marka matalan waxaa la samayn karaa oo la arki karaa qofkii oo xumad badan leh, qofkii oo qufacaya, qofkii oo moogtahay aad aan u neefsanayn. Marmarka qaarkoodna moogtahay dee wuxuu hadhow u geli doonaayo moogtahay inuu qofkii uba dhintaba cudurkan haddaan laga dawana ma laha sida runta ah, vaccinationna ma laha.
Vaccine-kiisa miyaan lagu tala jirin hadda in la soo saaro? Waxay sheegayaan in sanad ama sanad iyo 8 bilood lagu heli karo, amase maxaa keenay in sanad iyo 8 bilood la sugo oo waa kuwan dadka ay la-anayaan waqtigan xaadirka in dad ku jiro oo hadda loo soo saari la'yahay?
Wallahi Cabdiraxmaan, mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan, maogtahay, inuu caabuqan amba moogtahay inuu coronavirus waxa weeyaan cudur aad iyo aad dadkii soo galaya iminka. Midda kale sidii kuwii hore maaha, ma ogtahay, waxaad moodaa inuu aad iyo aad u dheeraynayo, isla bedelayo sida runta ah. Marka iminka 80 meelood baa world wide dunida, ma ogtahay, lagu baaraya in vaccine la helayo in kale. Marka daraato waa kii Ingiriisku yidhi, ma ogtahay, waxaa laga yaabaa in la bilaabo Ogtay clinical trialkii imika maantadan la bilaabo.
Tijaabadii.
Laakiin ninka xagga sayniska ogtay uga hadlay dowladda wuxuu yidhi waxay qaadan kartaa sanad, waana runtii, waayo waa in la sameeyo clinical trial waxa la yidhaha. Marka taasi dawana ma laha, vaccine ma laha imika cudurkan. Marka that's why uu yahay very very dangerous, aad iyo aad ogtay khatar u yahay dunida oo dhan, maaha un Africa imika sidii la odhan jiray.
Sidaynu ognahay, wadamada Africa ama wadanka aynu ka nimi inagu, tayada caafimaadku aad bay u hooseysaa, dhaqaalahoodu aad buu u hooseeya. Dadka qaarna waxay yidhahdaan meesha cadeedu ay kulushahay ama digrigeedu sarreeyo, xanuunkani sidaa uguma sii faafayo ama sidaa waxuma sii dilayo. Arrinkaa waxba ka og tahay?
Wallahi sida runta horta waa nin riyoonaya ninka odhanaya, maogtay, uma ku dhimanaya meelaha xareedda ah. Hadduu ina soo galo, Ilaahay nooma keenay, maogtay, waa very very waa khatar weeyaan xoog ah oo jiritaankii ummadda Africa oo dhan yuu saameynaya. Midda kale, Asia way kulusha, haddana waa taa adarkiisa waxa ka dhacaya. India ka daran, China ka daran, maogtayna. Marka sida runta ah waxa weeyaan caabuqan inuu mid in la dhayalsada maaha, amba hadhow inuu geli doonaa, maogtay, laga hortago weeyaan ayaa imika waajiba intaanay too late noqon.
Cabdillah, waxaad iiga warantaa sidee buu saameeyay waddankan UK ama dadka Soomaalida deganba?
Dadka UK wuxuu saameeyey siduu u saameeyey dee kuwa kale soo marayba. Talyaaniga ka mid a, Spain baa ka mid a, waxaa ka mid a China, waxaa ka mid a, sida runta walo aanu halkaa gaadhsiin weli, ma ogtahay, ino South Korea. Marka aad iyo aad buu sameeyey, siiba dhaqaalaha. Dee waad arkaysaa maanta aqalada lagu wada jiraa, motoraya ma jiro, huleele ma jiraan, maqaaxiyo ma jiraan, shaqa ma jirto, basaskii waad arkaysaa. Aad iyo aad buu saameeyey xaggii dhaqaalaha. That's why, maogtay, that's sidaasi ilaa 300 oo bilyan ay ugu talagelayaan, maogtay, in laga hortago cudurkan.
Cabdillahi, dhakhaatiirtu maxay saadaalinayaan in muddo intee leeg cudurkani sii socon karo? Inkastuu Ilaahay ogyahay haddana, laakiin waxbay xisaabiyaan iyagu, inta usoo dhacaysa, inta dhakhaatiirta ku jirta, inta u dhimatay, waxbay xisaabiyaan dalkan UK.
Qiyaasta quray hayaan maanta warkii ugu dambeeyey waxa weeyaan, sida runta ah, inaanu mar labaad haddana soo kicin. Taasina cidna ma sheegi karta sida runta ah. Marka qofna odhan maayo waktigaasaa, maogtay, laga qaadayaa in lockdownkan inuu ku jiro. Waa very aad baa adagta sida runta, nina ma saadayn karo runtan definitely. Ee waxaad moodaa inaanay ahayn inuu weeg iyo laba iyo bil iyo laba.
Ma dhici kartaa inuu xanuunkani noqdo xanuun soo noqnoqdo sida hargabka uu soo noqnoqdoba?
That's why aan ku yidhi, maogtay, nina saadaalin maayo, maogtahay, in la furo, waayo waxaa laga baqanayaa inuu haddana soo laba kaxeeyo oo mar labaad soo noqdo sida runta ah. That's why ay u tahay in isaga la cirib tiro. That's the only solution, amba vaccine loo helo amba dawo loo helo. Taana waa lagu jiraa sida runta ah, wadamo badan baa taasina ku jira.
Sidee buu saameeyey ama Soomaalida?
Wani soo maray dadku sida u saameeyey, Soomaalida si gaar u saameeyey. Waa sida runtaa, Soomaalida, ma ogtahay, ma dhex gala dadka kale, ma dhex gala dadka kale, ma ogtahay. Soomaalidu inta badan innaga community ahaan, ma ogtahay, inuu wax kala qaata amba wada socda sida runta ah. Markaa si xoog u saameeyey Soomaalida, waayo waxa weeyaan matalan maqaaxiyo baynu weli tegaynaa, waxaa la tegaya waxay taa qaar baa weddingkii doonay inay sameeyaan amba meherkii amba, ma ogtahay, fantasi gaara hadday leeyihiin. Marka iyo xaggii, ma ogtahay, shaqadaba. Sida ogtahay Soomaalida shaqadu waxa weeyaan xagga basaska iyo tagaasida iyo dumarku inta badan aad u shaqeeya, ma ogtahay, care homes ka shaqeeya oo hadhow inu geli doonaa, taa qudhooda khatar gaara ay leedahay.
Waayahay. Cabdilaahi, baarigo aad ka tahay xildhibaanka, sideeba uga qayb qaatay xanuunkan?
Si aada sida runta aynu horta dee xil gooni aniga isaaran maadaama aan ahay, moogtahay, mayorkii xaafadda. Ta labaad waxa weeyaan, moogtahay, in dadkii laisku keeno. Marka waxaanu leenahay waxa la yidhaha, moogtahay, Ealing Together, wada jirkii Ealing. Marka qofku waa inuu jaarkiisa eegaa, wuxuu u baahan yahay. Markaa sida runta waxaad moodaa cudurkan inuu dadkii isku keenay, caddaan iyo madowba, waayo isagu ma yaqaano kan baa cad iyo kan baa madow iyo kan baa reer hebel iyo kan baa reer qasax iyo waa isku dadkii waa u sameeyeen. Marka si gaara cidna u moogtahay inuu, moogtahay, affect garayn maayo, waa dadkii oo dhan. Marka dadku waa inay iyagu isku tagaan qudhoodu, taasina marka iyaga aad baan sida runta ah ugu wanaagsanahay. Meheradii yaryaraa, moogtahay, lacag gaaraa la siinayaa, cashuurtii waa laga qaadaya meelaha qaarkood. Marka aad baan moogtahay u talagelinaya moogtahay in wixii la qaban karo la qabto sida runta.
Waa tahay. Waxaad iiga warantaa, Cabdilaahi, Baaritaanada sidee loo baaraa dadka? Maan arag baabuur la joojinayo, waddada inta la joojinayo laga qaadayo. Ma dadkaa dhakhaatiirta taga mise siyaabo kale wax loo baaraa barogan ama UK oo dhan?
Maya, waxa weeyaan mushkiladda markii hore Ingiriiska amba maogta Britain way dhayalsadeen maogta cudurkan. Marka cudurkan waxa taquriya lagaga hortegi kara waxaa maogta in dadka aad iyo aad loo taskareeyo, la baadho. Sida aragtayba waxaa laga yaaba inaad aragteen maogtay in ninkan u sarreeya WHO ga ayaa saddex jeer ku celiyay testing, testing, testing. Waana runtii, waayo waxaa la eegaya qof cudurkan sidee buu u fidaya, halkuu ku fidaya, sidee baa looga hortegi karaa. Marka sida runtaa ma ogtahay in waa adag tahay in ma ogtahay in la dhayalsado testingkan. Marka maadaama aan horta dawo lahayn, marka u horeysa qofku markuu calaamaadkiina soo sheegay inuu isku arko waa inuu isolate gareeyaa isagu keligii, ma ogtahay, inuu meel jooga, aanu dadka ma ogtahay aanu ilaa cudurkan ma ogtahay calaamaadkan cudurka uu ka baxayo.
Sidee loo kala qaadaa ama sidee laysu kala ilaalin karaa?
Very good, aad su'aal wanaagsan weysa runta. Horta waxa qofku markuu cudurkaa qabo inuu horta isaga is xakameeyo oo uu karantiin gareeyo, ma ogtahay, inuu ilaa 7 cisho ilaa uu dhammaanayo, ma ogtahay, cudurkan. Marka waxa weeyaan isolation waxaana yidhahaan baa maogtay very important, iyo calaamaadkan uu leeyahay cudurkan. Marka marmar 7 cisho ayuu ku dhammaanayaa, marmarna ilaa at least hadduu matalan qofkii dee familygii u keeno wuxuu ku dhammaanaya ilaa 14 days, 14 cisho.
Waa tahay. Cabdillahi, maxaad faraysaa dadka Soomaalida ee degan, maadaama waddan kasta ama waddankan UK ay dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin, iyagoo haddana ugu yar, haddana ay ku badan tahay dhimashadu, ay ku badan tahay ama dadka usoo dhacaya, maxaad fari lahayd?
Cabdiraxmaan, su'aal wanaagsan runta. Mushkiladda u weyn waxay horta ma og tahay in Soomaalidu inay ma og tahay la socoto halkuu marayo xaalku sida runta ah. Midda kale waa inay ogaadaan, ma ogtahay, isku meelahan iskugu imanayaan inay dhibaato weyn iyo dhibaato weyn u keenayaan, ma ogtahay, xaafadihii iyo reerihii iyo carruurtii. Waayo qofku marka hore uu joogo meel lagu buuqsan yahay, uu aqal ka yimaado, wuxuu sitaa, ogow, caabuqan buu sitaaye. Marka nina ma doonayo, ma ogtahay, inuu familigiisa, ma ogtahay, wax yeelayo, laakiin at the same time waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, inaanu uba qaadan inay dhibaata jirto. Waayo cudurka isaga muu saameyn. Cudurkan dhaqso ugu fidaa, waxaa laga yaabaa inuu within 24 hours qofkii ku dhinto. Si gaarana imika waxaa loo hadlayaa, ma ogtahay, caabuqan sida u galay, ma ogtahay, dadka aan caddaanka ahayn. Matalan Asianka oo kale waxa weeyaan 13.8%, 13.8% ayaa Asianka, ma ogtahay, cudurkan laga helay. Madowga waxa weeyaan 13.6. Madowga kale waxa weeyaan 6.6%. Marka waad arkaysaa marka loo eego proportional dadkan intay yihiin, ma ogtahay, way ku badan yihiin aad iyo aad baa, ma ogtahay, dadkan, ma ogtahay, minority amba la yidhaahaa cudurkan ugu soo riday sida runta. Dadka badan ee ku dhintay dhakhtarada iyo nurseska wuxuu u badan yahay actually dadka, ma ogtahay, BMA ga, ma ogtahay, black minority ethnics.
Maxaa keenaya inay ugu farabataan?
Taasi og inay farabataan. Midda kale, to be honest with you, su'aashaan waan weydiisnayntii markaan shir lahayn. Waxaan doonayaa baan moogtay cudurkan siduu u saameeyay Ealing Soomaalida, minority-ga kale iyo dadka general, ma ogtahay. Marka aad baa lagu tala jiraa inaan ogaano dadka badan ee mata amba Soomaali hadana bayaanay ahayn, ma ogtahay, in u dhimanaya cudurkan waa sidee, sababtana ma noo sheegi kartaan weyaan, ma ogtahay. Markaas shaqadaas waa shaqadayda runta xildhibaan ahaan amba as a mayor of the xaafad.
Cabdilaahi, sidaynu ognahay ama aynu TV-yada ka aragnay, dhakhaatiir iyo nursing badan baa ku dhintay oo ka shaqaynayay xanuunkan iyo dhakhaatiirta. Waxaana u badnaayeen dad aan ahayn caddaan. Taana muxuu xanuunka u socday dadka ku dhintay, dhakhaatiirta iyo nursingka ku dhimatay?
Waxa weeyaan horta sida runta ma ogtahay ino waxa ilaan waxaa jira, ma ogtahay, personal protection instrument, PPE, oo qofku inuu dee, ma ogtahay, sito waxyaalihii, ma ogtahay, cudurkan aanu ugu fidayn amba aanu kuu saameynaysa runta ah. Marka meelo badan oo ay lahaan, ma ogtahay, ino front line-ka ayay ku jireen dadkan maanta u dhintay amba dhakhtarada u jiifa. Inta badan waxay u badan yihiin, ma ogtahay, runtaa sidaanu sheegnay, muddadaan caddaanka ahayn. Marka taasi imika aad baa looga hortegayaa, sababtan waa la weydiinayaa, laakiin waxaad moodaa inaanay, ma ogtahay, qadarinba dadkan, ma ogtahay, caynkaasi ah. Taasina maaha, ma ogtahay, midaan, ma ogtahay, qaadanayno haddaan, ma ogtahay, siyaasiyiintii halkan joogay.
Marka ma frontline-ka dadka la geliyaa mise shaqadan ay ku jiraan unbaa keenaysa?
Labadaba.
Horta matalan care homeskan de waa dad badan oo da' oo cudurkan ku fidaya ayaa jiifa. Dadka badana u shaqeeyana waxay dad aan caddaan ahayn. Taasu waa mid. Ta labaad, qofkii markuu dhakhtarka ahaa una maayo dee matalka ay geynina. Markaa kii ugu dambeeyey waxaa moogta nin Bangladesh dhakhtar ama ogta Yusuf Patel oo u dhintay shalay. U dhintay. Waxa weeyaan aad iyo aad bay moogta iyagu u rumaysay inay dadka caawiyaan. Laakiin taasu dee ma wada soo faamiliyo badan baa dee maogtay affect garaynaysaa cudurkan, amba dee dadkan ka laynaya, amba ha noqdaan care home workerska amba dhakhtarada amba nurseska, sida runta.
Waa tahay. Cabdilaahi, naqaska oo kale, maaragtay, wixii aan candhuufta aan ahayn, for example naqaska oo kale, ma lagu kala qaadi karaa?
Absolutely. Bahalkan maogtahay in waxyaalo fara badan waa lagu qaadi karaa. Waxaa lagu qaadi karaa qofkii oo hindhisay, qofkii oo qufacay, qofkii oo maogtahay in meel qofku gacan saaray oo cudurkan uu fadhiyo isna gacanta sii saaray. Marka that's why maogtahay in qofku hadduu matalan uu cudurkan qabo, maaha maogtahay iyo haddaanu qabinba, maogtahay intuu meelaha taabto inuu amba sanka iyo indhaha iyo dhagaha iyo maogtahay afka gacantii haddana saaro. Marka that's why la yidhaha maogtahay wejiga, maogtahay haddaad gacmahaagu aanay nadiif ahayn, maogtahay nadiifna uma jeedo, maogtahay maaha in la yidhaha maogtahay inuu waxaasi maogtahay inuu miiskaasi wasakh baa saaran, arki maysid. Mushkiladdu waxa weeye maogtahay cudurkana maaha cudur maogtahay la arkayo amba calaamaadkiisu ay ka mid yihiin cuduradii la arki jiray. Marka waxa weeyaan qofku inaanu moogtahay meelaha la taabanayo, amba markuu aqalka soo galo oo albaabkii halkii la meelayay buu qofkii taabanaya, amba baamada markuu furayo oo halkiibu taabanaya. Marka qof kalaa ka dambeynaya oo isaguna taabanaya, cudurka halkaas u qaadaya. Marka waxa weeyaan maogtahay in horta gacmaha aad iyo aad loo maydho had iyo jeer hore, maogtahay ilaa 20 second, 20 second la maydho, si wanaagsan loo maydho. Marka mushkiladda weyn waxa innagii biyo maba hayno. Marka dee waa in laga gudbaa, loo gudbaa sideeba inaguna maogtahay cudurkaasi looga hortagi karaya. Maogtahay maydho waa loo baahan in gacmihii la maydho amba farihii la maydho, sida runta ah. Marka mushkiladda waxa weeyaan in laga hortago, maaha ilaa inta ku sugayo ku imanaya inaad sugtid.
Cabdilaahi, waynu garanay hindhisada ama qufaca, waynu garanay. Naqaska caadiga, neefta, ma lagu kala qaadi karaa?
Absolutely, ha, dee hadduu ku soo gaadho.
Naqaskiisa
That's waa la yidhaha social
distance.
Distancing.
Kala fogaanshaha labada mitira.
Dadka kala dambeeya, dadka kala fida, maogtahay 1 meter ila 2 meters. Reasonka loo yidhi taa waa taasi weyn, wata Cabdiraxmaan. Mushkiladda weyn ka yaaba waxa weyn marka Soomaaliya, Somaliland iyo arkayo ayaan arkaa dad fara badan oo ku jira single file, isku wada. Marka cudurkii halkaas kole ku fidi karaa, ma ogtahay? Amba nin baa meel baa la dhisaya, mase asaas baa la dhigaya, afar qof baa maogtahay qori dhagaxayaan maogtahay wada taabanaya, isku neefsanaya markaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka mushkiladdu waa in la kala fogaadaa, amba ha noqoto dadkan dowladda amba dadka shacbiga, la maogtahay dhiirigeliya, layla kala fogaada, kala fogaada. Waayo haddii kala waa lagu kala qaadaya maogtahay dabayshaasi qaadaya cudurkii.
Waa tahay. Waxaynu ognahay, Cabdillahi, xanuunkan inuu dunida oo dhan saameeyey, oo Talyaaniga oo dee Yurub ku jirta in xataa dhinaceedaba la eegi waayey. Afrika hadduu kusii fido waddankan, xanuunkan uu kusii fido, kaalmooyinkii ay ka heli jireen dibadda ama hay'adaha samafalka ay ka heli jireen, sidee wuxuu helayaan imanka?
Ilaahay inaguma keenaya cudurkan. Sida hore ugu sheegay, moogta cudur maaha dayalkaasi moogta ku tegaya. Afrikana dee macaawinan ku noolaa, sida runta, inagoo meelaha ugu wanaagsan dunida ku nool.
Waa tahay.
Marka cudurkan waxa weye horta inay inagu ogaano inaynu isku filaano. Even Ingiriiska wuxuu baday inay samaystaan gloveski, ayagu sameeyaan maogtahay face maski. Waayo maogtahay in waxay waad u baahan tahay, marka maaha inaad qof kaloon maogtahay ku dibadgelaysanin. Marka Africa ay hope intan u noqoto maogtahay lesson inu odhanayno inu kaga baxno baahidii inu dadka dibadda maogtahay xun ka sugaynay maogtahay.
Maxaad faraysaa, for example, dowladda Soomaaliya ama dowladda Somaliland ee aad moodo inaanay uba jeedinba waxaan, amase shicibkoodii oo aan dhegba jalaq u siineyn waxay farayso dowladdu, ay farayso iyo amarada dowladda?
Wallahi horta waa laba weyn. Horta aad iyo aad baan maogtahay u congratulate garaynaya, ama aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay tviyadii Soomaalida, social maogtahay mediahii oo aad iyo aad arrintan maogtahay uga hadlay. Aad baan ugu farxay sida runta. Dowladahan sheegna Soomaaliya, Somaliland dee waa maogtahay iska buur, maogtahay maaha dee dad lacag iyo amba caawina haysta. Maogtahay waxaan ku nool maogtahay macaawinada yara dibadda ka imanaysa.
Waa tahay.
Mushkiladdu waa shicbigii. Shicbigu waa inuu maqlo had iyo jeer ana maogtahay marka tvda daawana maogtahay si bar wanaagsan bay u fidiyaan advice, waxay siiyaan talo wanaagsan.
Laakiin to be honest with you, Soomaalidu ma qaadanayso, ma ogtahay, amarkaasi amba fartiladaasi. Aniga in kula hadlaya maanta Ealing lagala soo hadlaya, maogtahay, haakun Soomaalidu inay weli sidii maanta isku buuqsan yihiin. Marka waxa weeyaan maaha inaynu dhan maogtahay dowladihiiba caynkaasi, laakiin waa dadku waa inay ayagu kacaan, dadkaa dowladda iyo dowladda dadka ka timaada.
Waa tahay. Su-aasha aan rabo inaan ku soo xidho, Cabdillahi, waxay tahay: dadku marka ay dhintaan ma jiro cid Soomaaliya lala soo xidhiidho ama se ogaata ama se wax tira kooba oo laga hayo Soomaalida dhimatay? Meel laga ogyahay ma jirto, laakiin ummadaha kale way ogyihiin. Waana jirta, waxaana jirta meelo ay u raadsadaan oo NHS-ta ah oo loo sheego inta qof ee dhimatay ee ka dhimatay dadkaa ka baxday. Sidee lagu ogaan karaa dadka dhintay ee Soomaalida UK?
Cabdiraxmaan, Soomaalida UK mushkilada at least London, mogtahay, ma laha xafiis, mogtahay, meel office ma laha. Mushkiladda u weyne waxa weeyaan mushkiladii aynu odhan jirnay qabiil. Imika walow laga weynaado, moodo inay dadkii aad iyo aad generation ka dambe u bedelayaan. Waxa inaga habboon inaynu qaadano, aynu office la samaysto, ma ogtahay, amba lala xidhiidho, ma ogtahay, inuu dadka xaafadaasi imaanada lala soo xidhiidho, ma ogtahay. Marka waayo hadduu qof xanuunsanayo, hadduu, ma ogtahay, geeriyoodo, waa in aanu ogaanaa amba ay ogaadaan, ma ogtahay, officeskan ay furanayaan Soomaalidu. Marka la wada yeeshaa sida runta, ma ogtahay, meel loogu soo wada jeedaa in ogaano wax dhibaatay nagu dhacaya iyo wax, ma ogtahay, wanaaga nagu dhacayaba. Marka taasi waa inaga waajibina saaran dib Soomaalida, inagoo iskala qaadin waa loo sameeyaa, ma ogtahay, xafiisyo. Innagaana samayn karna maaha communityga garanka qaadista way dhamaatay, dadka ayaga ismaamula.
Cabdillahi, iminka laga soo bilaabi kari maayo maanta oo xaaladdu halkaa ay marayso in xafiisya la furo oo la qalabeeyo oo dabeeto halkaa warka lasoo siiyo cid gaaroo is xilqaantay ama doonay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Cabdilaahi?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa kale, ma ogtahay, Ilaahay inuu ina dhaafiyo cudurkan, ma ogtahay, saameeyey dunida.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya, ma ogtahay, Soomaalidana, ma ogtahay, inay bal at least ku midoobaan, xagasa iska daayo cudurkan sidii looga hortagi Sidii looga hortagi lahaa cudurkan, ma ogtahay, waa inay u midoobaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Waayo ma laha cudurkan qabiil, ma laha region, ma laha dowlad, ma laha. Qofki waa Soomaali. Marka waa Soomaalidii waanay aad u aad baan runta markan u compare gareeya markii 2000 la doortay, iminka aad iyo aad ugu isku bedelan Soomaalidii. Waxaan ayaguna moogtahay hambaryo wanaagsan u diraya dumarka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Oo ajnabiga leeyihin, moogtahay, dad wanaagsan baad leedihiin, nasiib weya horta dhibaatada imaka ina haysataana ayaga intaa, ma ogtahay, ina lacag diraya, GP-gii jooga, iskuulkii jooga, shoppingkii samaynaya, haddana intaana wax shaqaynayaan. Marka hambaryo gaara iyo salaan gaaraan u diraya dumarka Soomaaliyeed ee jooga halkan iyo dunidaba.
Inkaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdilaahi Guuleed oo khadka telefoonka aanu ku wareysanaynay, si ballaaran nooga warramay xanuunkan COVID-19. Cabdilaahi, waqtigaaga qaaligana siisay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Ma idinka mudan, Cabdiraxmaan. Ilaahay idankiina mar kale sarki doona.
Insha Allah, bismillahi kariim. Asalaamu calaykum.